Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaaha mahad leh, ilaahaan ku mahadinaynaa midda koowaad. Tan labaad, gaafanaha Wajeer Axmed Cabdallaahi ayaan u mahad celinaynaa, waayo waxaad noo keenay mashiimo. Mashiimaha nagula dhaqa ciriir nagu hay, hadda mashiimo nagu filan waa keenay. Ilaaha mahad leh, gaafana Jiir waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad iska leh xafiiska caafimaadka, Doctor Daahir, oo aada ula socda bukaanada, wareysigooda iyo baahidooda markay usoo gudbiyaanna wax ka qabta. Aad ayaan horta ugu mahad celinaynaa xafiiska caafimaadka Wajeer iyo gaafanahaba. Weliba waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Wajeer, gaafanaha hadda taagan ku jira xilka, inaan Wajeer laga tixgeliyaa mar walba.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Axmed, magacaan ku bilaabay waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdullaahi Maxamuud. Dadka bukaan socodka oo kelyaha laga safeeya oo magaalada Wajeer lagu kelyaha lagu safeeya aan ku jiraa. Meeshaan marka aan joogno waa meesha generalka oo nagula dhaqay. Meeshaan waxaan maaragtay mahad deerin aan u celinayna awalan Allah, Ilaahay mahad iska leh, maaragtay Ilaahygii maaragtay saa noo qadaray mahad iska leh, oo haddana caafimaadna maaragtay aan ka rajaynaynaa. Midda kale, gaafanaha Wajeer ayaan mahad u celinaynaa oo maaragtay mashiimahan aad arkaysiin maanta waa mashiimo cusub aa ku xiran meeshan. Kuwana hore bila hore la keenay ay kusii xirnaayeen, kuwana shalay lagu soo xiray. Maanta hadda si fiican ay u shaqaynaysaa meesha, sideed mashiimood aa ka shaqaynaysa. Howlgalka shaqada si fiican u socotaa, maaragtay dhakhtariinta si fiican ay u shaqaynayeen, mashiimihii si fiican ay u shaqaynayeen. Mahaddaas maaragtay Allah ka sokow gaafanaha Wajeer ayaan u celinaynaa. Mideeda kale, CC-ga gabadha Xabiiba iyadana waa u mahad celinaynaa. Nin kale oo isagana aa jira oo maaragtay la yiraa Dr. Daahir oo CEO-ga maaragtay isbitaalka ah, ninkaas asagana mahad diiran aan u celinaynaa, because mashiimaha markay cilad keenaan misena isbitaalka maaragtay anuka dhib nagu keena oo cilad aan qabna, ninkan u sheegana waa oo telefoonka maaragtay markaan u dirna waa naga qabta sida ugu dhaqsaha badan oo caafimaadkaana dhegta u raaraciya oo dhegeysta oo wixii maaragtay aan maaragtay aan ka cawanan noo dardargeliya. Ninkaasna mahad sayda u celinaa, Dr. Daahir. Midda kale oon mahad ugu celina waxaa waaye mashiinta ICU da oo maaragtay loo aadi jiray maaragtay Nairobi, iidan waa noola keenay mashiin dialysis oo xabad oo ICU iyadana maaragtay garoofada cusub oo maaragtay gabanaha aad dhisay aa ku jirto. Marka haddii qofka ICU u baahda, bedelka loo dhidhicin lahay maaragtay Gaarisa misena Nairobi loo dhidhicin lahay oo referral deg deg looga qaadi lahay, waxaa lagu suubinaa meeshaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waxaan ka mid ahay dadka isbitaalka weyn muddo badan lagu dhaqay aan ka mid ahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa gafanaa, aad iyo aad codsigayna noo taxgeli, aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaahay ha barakeeyo, si fiican adna yeela mashiimaad noo keenay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Midda labaad, waxaan u mahadcelinayaa Dr. Daahir iyo wasiiriinta dhammaantood, maamulka isbitaalka yoota u wada mahadcelinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xaaji Maxamed Cabdisamade, dadka la dhaqe ah, hadda mashiin kale nooga soo daray, waa mahad celinaynaa. Hadda waxaan leenahay si fiican baana la yeelay, waa mahadsantihiin. Sax wanaagsan ay suubisay dowladda, afaan ay suubisay, horumar ayna gaarsiisay. Isbitaallihii waa la hagaajiyey, wax walba waa la hagaajiyey, daawo waa helnaa. Dowladdu waa mahadsantahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.